Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa farsamo gamceedka la yidhaahdo jelqing ee raggu ay ku weyneeyaan xubinkooda taranka. Arrintan marka koowaad waxaynu ka eegaynaa maxay tahay arrintani. Waxa weeyaan farsamo gamceed raggu ay xubinkooda taranka ay ku kala jiidaan oo ay ku kala bixiyaan oo ay ku masaajaan oo ay u isticmaalaan in markaa ay weyneeyaan oo xubinkii taranka ay ciijiyaan oo ay isku geeyaan oo ay kala bixiyaan oo ay kala jiidaan, iyagoo ujeedkooda iyo qasdigooduna uu yahay xubinka taranku dherar ahaan iyo ballac ahaanba inuu isbedelo oo uu dheeraado, islamarkaana weynaado. Arrintani ma tahay mid safe ah? Jawaabtu waa maya. Dhakhaatiirtu arrintan way ka hor yimaadeen, farsamo gamceedkan xubinka lagu weyneynayo ama lagu kala jiidayo. Sababta looga hor yimi ee markaas aanay safe u noqonin waxay tahay in marka koobaad laga yaabo si temporary ah in xubinkii taranka ee ninka waxoogaa uu isku arko inuu weynaaday ama dherer ahaan uu kala baxay, laakiin dhibaatooyinka ka dhasha ayaa waxay yihiin kuwo badan. Injury baa yimaada, pain baa timaada, sidoo kale waxaa yimaadaa long term erectile dysfunction baa yimaada, yacnihii ninku inuu muddo badan kacsigiisii ay dhaawac soo gaadho, inuu wakhti dheer bilaa kacsi ahaado, inay dhibaato daba socota oo dareenkiisa baabiisa arrintaasi ay horseedo, ay noqoto in dareenkiisii ay baabiiso, in xubinkii taranka dhaawac ku yimaado, in nervesyadii iyo kuwii kale ee dhiigga qaadayay ee blood vesselskii iyo unugyadii xubinka taranka ninka intaba inay dhibaata iyo dhaawac ku yimaado. Sababtaasi waa sababta dhakhaatiirtu ay uga digeen. Waxaa kaleynu insha Allah muuqaalkan ku eegaynaa: ma jiraan scientific research muujinaya in arrintan lagu guulaystay oo xubinka taranka ninka lagu weyneyn karo, oo markay raggu arrintan ay sameeyaan ma jiraan si cilmiyeysan oo loo baadhay, scientific research la sameeyey oo lagu ogaaday arrintan in xubinka taranka ninka ay weyneynayso? Iyana jawaabta haddaynu kusoo dhowaano waa maya. Ma jirto scientific research ama scientific evidences muujinaya ama taageeraya arrintani inay tahay safe, isla markaana in lagu weyneyn karo xubinka taranka ninka, oo wax wax ku oola oo xubinkii taranka wax weyn ka bedelaysa ma aha. Xataa haddii ragga qaar ay isku arkaan si temporary ah in xubinkoodii taranka wax iskaga bedeleen, wax laakiin manfac leh oo faa'iido leh oo xubinkii taranka ay u taraysaa ma jirta. Waxaan dhibaato ahayn oo aan khatar ahayn oo aan waxyeello ahayn. Bal iskaba daayo xubinka taranka inay qarax ku samayso, inay dilaac ku samayso ayaa la arkaa. Waxaa la arkaa in dareenkii ninka ay baabiiso ayaa la arkaa. Weliba marka si qaldan loo sii isticmaalana waabay kasii darantahay oo dhibtu sidan way kasii badanaysaa. Sida qaldan ee loo isticmaali karo ee khatarta badan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxyaabaha qaarkood raggeenna qaar ay sameeyaan in xubinka wax lagu xidho oo laga laalaadiyo. Weliba inta badan waxay u badan yihiin in ilmaha wiilasha yaryar oo kale lagu sameeyo, ama dhagax ama bir in lagu xidho oo laga laalaadiyo oo maalintii oo dhan ay ku xidhnaato. Khatar iyo halis weyn bay u horseedi kartaa arrintaasi. Sidoo kale ragga waaweynina qaarkood inay xadhig ku xidhaan ama ay ku kala jiidaan, iyana waa khatar kale oo aada u sii dhib badan oo si qaldan uu qofkii u samaynayo. Dhibaatooyinka noocaasa ayaa laga dhexli karaa. Haddii siyaabaha qaldan aada usii samaysana, dhibtu way kasii badanaysaa. Markaa farsamadan gebi ahaanba waa farsamo ay ka hor yimaadeen caafimaadku, waana farsamo daliil caafimaad aan loo haynin, waana farsamo scientific evidences iyo daliilo si scientific ah loo ogaaday Oo si toosa looga daba tegay oo itusoo itaabsi lagu ogaada inay wax ku tari karta aan lahaynin. Mar haddii intaasoo digniini ay jirto, arrintan inaad ka fogaato ayaa wanaagsan oo xubinkaaga taranka marnaba aanad ku samaynin oo khatartan aad aada iyo aada uga fogaato. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.